Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkayaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wafdigii gobolka Bakool ee ka qayb galay shirkii dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliyana waxa uu gudoomiyey kulan ku saabsanaa sii wadida iyo kadoodista xeer hoosaadka aqalka sare. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliyana waxa uu Muqdisho ka daafuray shir ku saabsan istaraatiijiyadda dhaqaalaha buluuga ah. Xaalka khawaarijtu maanta waxa uu marayaa neef gowracan geeda kama waabto, iyaduna waa warbixin warkeena habeennimo aad ku daawan doontaan. Qodobada wararka dibadda ka midkaana waxaa kamida Turkiga oo u yeeray danjirihii dalka Denmark kadib markii Denmark lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar kamida wararka habeennimo ayaa daawateen, iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Aan ku bilaabe, gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wafdigii gobolka Bakool ee ka qayb galay shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaha warbaahinta qaranka Ibraahim Guudle Isaaq.
Senatarada golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa doodista xeeroosaadka golaha aqalka sare. Kulanka waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana dhinacyadiisa fadhiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde. Senatarada ayaa fikirkooda ka dhiibanayay xeer hoosaadka.
Xeer hoosaadkii hore wax yar ayaa u baahan in wax laga bedelo, wax badan. Markaa inaynu asalkii ku noqonno oo sidaa guddoomiyuhu sheegaya inta la akhriyo, haddii xuruufo iyo wax laga bedbedelayo, hanaanka loo kordhinayo, awoodda loo kordhinayo, laakiinse kan cid kale soo qoratay oo gurigan ku jiri jiray inaan meel iska dhigno ayaan soo jeedinayaa.
Waxaan soo dhaweynayaa fakarka ah xeer hoosaadkii hore dhowr qodob oo kooban oo siiqada Soomaaliga laga saxo unbuu u baahan yahay, in aan isbeddelkan iyo gacantan shishoo gashay aynaan u baahnayn. Aqalkan wuxuu u baahan yahay awoodo dastuuri ah oo uu leeyahay inuu helo, laakiin uma baahna in xilligaa baalaha laga rifo. Marka fikraddaasaan la qabaa sanatarada kale in wakhtiga wakhti yaroo gaaban maaragtay lagu soo gebagabeeyo, wixii lagu kordhinayo lagu kordhiyo, laakiin in la rifo uma baahna.
Waxaan ku raacsanahay xildhibaanada senatarada hore usoo jeediyey in xeer hoosaadkii hore uu aada iyo aada uga fiican yahay midka hadda lasoo diyaariyey, oo xeer hoosaadkii hore u baahan yahay waxyaabo yaryar sidii taariikhda iyo wakhtiga bilaawanayo session, yacni kulamada in laga bedelo u baahan yahay. Sidiisa kale uu u egyahay xeer hoosaad lagu soo dhaqmay oo si fiicanna loo soo diyaariyey. Marka waxaan qabaa in wakhti badan hadda aan iskaga gelinin qoraaladii dambe, aan kaas ku adkaysano, dhaqsina lasoo gebagabeeyo si shaqooyinka kale noo yaala.
Ayaa halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uuna sheegay in qaar ka mid ah senatarada lagu biiriyey guddiga xeer hoosaadka, 2 maalin kadibna dib layskugu soo noqon doono.
Waxa weeye horta shirki waynu gabagabaysanay, waxaana micnuhu yahay guddigii xubno yacni dadkii talooyinka soo jeediya yaa lagu kordhinayaa oo lagu soo kordhinayaa. Waa qodayo laba iyo saddex kama badna waxaa lagu soo kordhinaya. Waxaanan xubnahana okay, waxa weeye Cabdixakiim iyo waxaan ku kordhinaynaa muxuu ahaa Farxaan iyo Cabdi Ismaaciil Samatar, profesorka. Saddexdaasaan ku kordhinaynaa.
Waxaana rabaa waa 2 maalmood inay waxay ku soo kordhinayaan ku soo kordhiyaan, 2 maalmoodna ku keenaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirku waa inoo xiran yahay.
Xeer hoosaadka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba senatarada golaha aqalka sare baarlamaanka wax ku sameynayay.
Intaasaan uga gudubno guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo guddoominayay kulan ku saabsanaa sii wadida iyo ka doodista xeer hoosaadka aqalka sare. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray shir ku saabsan istaraatiijiyadda dhaqaalaha buluuga ah, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Nuur Johannes.
Shirkan oo 3 maalmood ka socon doona hoteelka Airport ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa diiradda lagu saarayaa istaraatiijiyadda Soomaaliya ee dhaqaalaha buluugga ah, ayna soo qaban qaabisay Wasaaradda Kalluumeysiga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Urur Goboleedka IGAD. Ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Dowladda Federaalk Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo agaasimaha saadaasha iyo khataraha urur goboleedka IGAD, farsamo yaqaano ka socda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo urur goboleedka IGAD. Wasiir dowlaha wasaaradda kalluumeysiga Maxamed Bashiir Cali oo hadal ka jeediyey furitaanka munaasabadda istaraatiijiyadda dhaqaalaha buluugga ah ayaa sheegay in muhiimad gaar ah mashruucan uu leeyahay dalka xagga dhaqaalaha iyo wax soo saarkaba.
Waxaad ogtihiin inay Soomaaliya leedahay xeebta ugu dheer Afrika, badweynta Hindiya, badda cas, kheyraad badan uu ka buuxo, sida kheyraadka kalluunka, batroolka iyo macdanta, tamarta iyo enerjiga oo laga dhalin karo, dalxiiska dhaqaalo laga samayn karo, marinbiyood ganacsi oo iskaga kala gooshaan maraakiibta dunida, Khaliijka Carabta, wadamada Yurub, Aasiya, wadamada Galbeed iyo guud ahaan Afrika iyo adduunka intiisa kaleba. Si arrimaha oo dhan looga faa'iidaysto, waxaa inoo suura gelin kara Soomaaliya oo istaraatiijiyad dhab ah ka yeelata arrimaha dhaqaalaha buluugga ah. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa inaad naga aqbasheen kasoo qaybgalka shirkan. Waxaan rajeynayaa 3da maalin ee halkan aa fadhidaan inaad fikrado wax ku ool ah oo dalkeenna anfaca isweydaarsataan, isla markaana shirku guul idinku soo dhammaado. Maalinta saddexaad waxaa idinkala soo qaybgeli doona shirka oo kusoo biiraya wasiirada wasaaradaha, kuwaasoo doodiina ku salayn doona dukumiintiyada la diyaariyey istaraatiijiyadda ee aad ka doodeyseen. Ugu dambeynna iskula duugi doona insha Allah. Waa mahadsan, guuleysta, shirkuna waa inoo furan yahay.
Guuleed Cartan, agaasimaha saadaasha iyo khataraha ee urur goboleedka IGAD, gaar ahaan qeybta EBICAC IGAD, kuna hadlayey afka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, ayaa sheegay in ujeedada mashruuca Blue Economy iyo waxa ay uga dhigan tahay Soomaaliya.
Waxaan ku kalsoonahay in shirka uu buddig u noqon doono qorshihii ay Soomaaliya uga faa'iideysan lahayd kheyraadka badaha, horumarintiisa iyo baraaruga ku aadan in dalka uu u ruqaansado jihada saxda ah ee wax soo saarka iyo ku tiirsanaanta nimcooyinka badaha iyo biyaha. Waxaan halkan gabagabada uga mahad celinayaa dowladda Sweden oo nagu taageertay dhaqaalaha suurageliyay hawshan qoraalka istaraatiijiga. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed sida diiran ay noogu soo dhaweeyeen dalka, gaar ahaan wasaaradda kalluumeysiga.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Abshir Cumar Haruuse oo hadal ka jeediyey furitaanka munaasabadda istaraatiijiyadda dhaqaalaha buluugga ah ayaa iftiimiyey sida iyo waxyaabaha looga faa'iideysan karo kheyraadka dhex ceegaagan badda Soomaaliya.
Inaynu kasbanno, ka faa'iidaysanno, ku noolaanno, kuna horumarno khayraadkeenna waa maanta. Haddaynu dib u dhigno, haddaynu sugno, haddaynu dowlado kale iyo waayadama iyo mustaqbalka sida shidaalka aynu inta badan uga dhur sugno, aynu uga dhur sugno, waxay iman doonta berrito innagoo siyaasaddii iyo taladii hallay iyo baddiyo maran inay kulmaan. Marka aada iyo aad bay muhiim u tahay in istaraatiijiyadda la xiriirta dhaqaalaheenna buluugga ay noqoto in mid la meel mariyo, isla mar ahaantana laga shaqeeyo, dalkuna looga faa'iideeyo.
Shirkan ayaa maalmaha uu soconayo diiradda lagu saari doonaa arrimaha dekedaha, xeebaha dalkeena, Gaadiidka badda iyo deegaanka intaba. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Khawaarijta arxanka daran ee caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed xaalkoodu maanta waxa uu marayaa neef gowracan geeda kama waabto, sida warkan ama warbixintan oo inoogu faahfaahinayo wariyaha Warbaahinta Qaranka Maslax Koore.
Soomaaliya maanta waa Shabaab iyo nin Shabaab ama gabar Shabaab la diriraysa waay. Wax kale oo meesha yaalla ma laha.
Wakiiladii Alqaacida u joogay Soomaaliya, damiir laawayaashii u noolaa foolxumaynta diinteenna, hooyodilayaashii iyo maatadooxayaashii muslimkan Soomaaliyeed dhibay ayay u muuqataa inay nafbaxayaan ama lagu jiro gabagabadoodii iyo u gabaldhicintooda. Al-Shabaab waxay 15 sano u micyeelisato maasada Soomaaliyeed, geysatana xasuuq wadareedyo aahda ku reebtay kumaankum oo bulsho ah, agoomaysana carruur badan, ayaa wakhtigan waxaa la joogaa xilligii dadka Soomaaliyeed ay iil ka dhigayeen magaca Shabaab iyo wixii sheegta ee u farxaytay dhibka iyo jalfidda ummaddan. Waxaa xusid mudan in bilooyin yar ka hor ay la yaab ahayd in meesha laga saaro awoodda caburineed ee Shabaab, taas oo majaxirtay dhaqdhaqaaq kasta ee Soomaaliya lagu horumarin lahaa iyo halyeyga Soomaaliyeed ee ku dhiiran lahaa inuu dalkan gaadhsiiyo haadkuu mudnaa. Wuxuuna wakhtiyo badan Shabaab soo ahaa ididda ku gudban ama hortaagan mas-uul kasta oo Soomaaliyeed oo la doorto, maadaama shacabka Soomaaliyeed u bislaan nabad iyo xasilooni, taana ay iyagu yihiin ahaayeenna kuwa diidan, taasna ay sababaysay in wax kasta oo la qabto haddaysan nabad jirin ay ahaayeen halbacaad lagu lisay. Ku darso oo Shabaab waxay sannado dhowro ahaayeen kuwa muujinta quwaddoodu ay gashay inay dhallinyaro yaryar intay bam ku xidhaan bulshada Soomaaliyeed ku gumaadaan, dhahaana waxaan ugu dhowaanaynaa Ilaahay. Balse maanta waa sidee xaalka Shabaab?
Qora haddaad weyse faaskaaga soo qaado ayagoo jiifa la dhac.
Soomaaliya maanta waa Shabaab iyo nin Shabaab ama gabar Shabaab la diriraysa waay. Wax kale oo meesha yaalla ma laha.
Wakiiladii Alqaacida u joogay Soomaaliya, damiir laawayaashii u noolaa foolxumaynta diinteenna, hooyodilayaashii iyo maatadooxayaashii muslimkan Soomaaliyeed dhibay ayay u muuqataa inay nafbaxayaan ama lagu jiro gabagabadoodii iyo u gabaldhicintooda. Al-Shabaab waxay 15 sano u micyeelisato maasada Soomaaliyeed, geysatana xasuuq wadareedyo aahda ku reebtay kumaankum oo bulsho ah, agoomaysana carruur badan, ayaa wakhtigan waxaa la joogaa xilligii dadka Soomaaliyeed ay iil ka dhigayeen magaca Shabaab iyo wixii sheegta ee u farxaytay dhibka iyo jalfidda ummaddan. Waxaa xusid mudan in bilooyin yar ka hor ay la yaab ahayd in meesha laga saaro awoodda caburineed ee Shabaab, taas oo majaxirtay dhaqdhaqaaq kasta ee Soomaaliya lagu horumarin lahaa iyo halyeyga Soomaaliyeed ee ku dhiiran lahaa inuu dalkan gaadhsiiyo haadkuu mudnaa. Wuxuuna wakhtiyo badan Shabaab soo ahaa ididda ku gudban ama hortaagan mas-uul kasta oo Soomaaliyeed oo la doorto, maadaama shacabka Soomaaliyeed u bislaan nabad iyo xasilooni, taana ay iyagu yihiin ahaayeenna kuwa diidan, taasna ay sababaysay in wax kasta oo la qabto haddaysan nabad jirin ay ahaayeen halbacaad lagu lisay. Ku darso oo Shabaab waxay sannado dhowro ahaayeen kuwa muujinta quwaddoodu ay gashay inay dhallinyaro yaryar intay bam ku xidhaan bulshada Soomaaliyeed ku gumaadaan, dhahaana waxaan ugu dhowaanaynaa Ilaahay. Balse maanta waa sidee xaalka Shabaab?
Qora haddaad weyse faaskaaga soo qaado ayagoo jiifa la dhac. Halkaani waaba tabcaanba. Eeg, hadda xabad in lagu dilo maba u baahnaba, anaa runta idiin sheegay. Hadda waxay u baahan yihiin kaliya inaad ceyrsataan wax yar, xataa adinkoo qoryalayn haddaad macaawisyada ku hugataan oo daba kacda, waxay leeyihin macaawisleydii yaa timid, carruun bay sii haynayaan.
Wakhtigan la joogo Shabaab waxay u muuqdaan kuwo gebi ahaanba burburay, tabar ahaanna gaadhay sagxadda, oo waxaa ku kacay shacab Soomaaliyeed kuwaasoo ka biyo diidan gumaadkooda iyo inay soo fadhiyaan waa kasta oo barya inay qayb iyaga ka mida dilaan, inta kalena aysan ogeyn kalka lagu soo wajahan yahay. Kacdoonka bulsheed ayaa ah mid sababay in ummadda Soomaaliyeed ka luqluqato cadowgii canka uga jiray, kaas oo jidfadhi u ahaa wax kasta oo waxgal u ah bulshada. Waxaana argagixisada wajahayaan wakhtigii ugu xumaa oo maanta waxaa baqaguuray bulshadii ay cabsigelintooda ku noolaayeen. Waxaa shaqsi kasta oo Soomaaliya afka kula dagaalamo ama uusha la daba kaco. Dhiiranaantaas midaysan oo ay dadka Soomaaliyeed maanta heleen ayaa dhexalsiisay horjoogayaashii daadinta dhiigga maatada Soomaaliyeed ku guul sheegan jiray inay gacan kuga bad noqdeen ama ay yihiin kuwa la halka maalmaha soo socdo ay qaban lahaayeen ilaa layska dabategiye. Waxayna kaga soo hartay Shabaab maanta Inay fuliyaan weeraro aan badnayn oo fulaynimo ah, taas oo laga yaabo in dadka qaar is yidhaahdaan hadday fulinayaan qaraxyo amay nool yihiin weli. Balse waxaa cad maanta in argagixisadu aysan u fulinayn qaraxyada inay guulaystaan ama ay wax kumaadaan, balse ay ka tahay keliya ismuujin. Hambaabirka argagixisadana waxa uu xoojinayaa inay muujinayaan waadhii ahayd neef gowracan geeda kama waabto.
Culimmadii iyo mufakiriintii iyo dakaatiradii, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo salaad subax ka soo baxay oo markaa iyadaa soo xaj ka soo laabtay oo Caashuuraa sooman weeye ninka ay dileen oo halkaa ay dhigeen. Waxaa kaloo dileen, wallahu lmustacaan, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo 72 jir cumrigiisa ku dhammaystay diinta faafinteeda iyo dacwada. Ma garanaysaa culimmada ay Muqdisho ku dileen iyagana warkooda daa ciiddaasi ka badan yihin.
Ugu dambayn, argagixisadu waxay maanta guranayaan midhihii ay ku beerteen shacabka Soomaaliyeed. Waxaa u midoobay dagaalna kula jira dadkii Soomaaliyeed oo ay ku dhowaad 20-meeyo sano ay ku holanaayeen dhagartooda. Wuxuu go'aanku yahay maanta ama guusha nololeed ama geeri aakhiro.
Dhammihii iyo booshkiyo dhigi maayo tuutaha dhulka hooyo anigoon ka dhammayn cadaawaha.
Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad iyo sidoo kale Senatar Cabdi Qaybdiid ayaa maanta gaaray magaalada Wasil ee gobolka Mudug si ay u dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Sida warkaan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka Baashe Cali Xaashi.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ay ka socdaan qorshayaasha lagu xoreynayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ay ku dhumaalaysanayaan maleeshiyaadka khawariijta ee gobolka dhacay Al-Shabaab. Senatar Cabdixasan Waala Qaybdiid iyo sidoo kale xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad oo ka tirsan golayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug waxaa kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidamada xoogga daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale maamulka degmada. Safarkan xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yimaadeen magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa salka ku haya inay door weyn ka qaataan dagaalka khawariijta Al-Shabaab looga saarayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo iminka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanka ay ka wadaan guluf xooggan oo maleeshiyaadka gobolkooda dhacay Al-Shabaab looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud. Xildhibaanada ayaa sidoo kale keenay gaadiid dagaal oo lagu talagalay inay xoojiyaan amniga, sidoo kale gobolkooda iyo Al-Shabaab looga saarayo koonfurta gobolka oo ay si wadajir u fulinayaan ciidamada xoogga daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale dadka deegaanka. Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo wasiirka gargaarka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxay si wadajira Kismaayo uga dhagax dhigeen dhismaha xarunta gurmadka degdega ah ee deegaanada Jubbaland. Sida warkaan uu ku faahfaahinaya wariyaha warbaahinta qaranka Yoonis Duraan Cali.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle oo maalintii shalay ahayd gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa maanta isaga iyo wasiirka wasaaradda gargaarka Jubbaland Mudane Axmed Xasan Cumar waxay si wadajira u dhagax dhigeen dhismaha xarunta gurmadka degdega ee deegaanada Jubbaland. Dhagaxdhigga xaruntan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gargaarka maamulka Jubbaland Axmed Xasan Cumar, ku-xigeenkiisa, mas-uuliyiin ka kala tirsan hay-adda maareyntii maamulka Jubbaland. Xaruntan cusub ee maanta la dhagax dhigay ayaa waxay wax weyn ka tari doontaa baahiyaha arrimaha gurmadka degdega ee ka jira deegaanada Jubbaland, maadaama xaruntan qaabilsan tahay isku duwidda iyo hagidda howlaha gurmadka degdega ah. Wasiirka wasaaradda gargaarka Jubbaland Mudane Axmed Xasan Cumar ayaa sheegay in dhagaxdhigga xaruntan cusub aada ugu hanweyn yihiin baahiyaha arrimaha gurmadkana ha qabtiri doonto.
Xaruntii loo asteeyey dhagax dhigo xarunta gargaarka degdega ah oo loo yaqaano State Emergency Coordination Center, waxaa ila jooga guddoomiyihii hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin iyo agaasimihii guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Waxaan halkan dhagax dhignay xaruntii gargaarka degdega ah laga maamuli lahaa ee stateka uu yeelanayay, waxaana bilaaban doona hadduu Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan dhismaha xaruntan. Xaruntan ahmiyadda ugu weyn oo loogu talagalay waxaa weeyaan inay ka qayb qaadato isku dubaridka dhammaan arrimaha emergensiga ah iyo oo gargaarka la xiriira. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu wax badan inay kusoo kordhin doonto dowladnimadeenna iyo hanaanka maamulka Aan u shaqayno.
Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo gebagabadii hadal ka qaatay ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay bulshada u leeyihiin xarumaha noocan oo kale ah, isagoo xusay in si deg deg ah loo dhisi doono xaruntan.
Magaalada Kismaayo xaruntii loogu talagalay, meeshii loogu talagalay in laga dhiso xarunta gurmadka degdega ah. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaa dhul aad u weyn oo runtii naqan karo xafiismankii meelihii aan gurmadka laga samayn lahay oo ambalaasyadii iyo debdemisyadii iyo runtii baqaarkii ay xaruntu yaro laheeday. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa xaruntan aan dhagax dhigayno waa xaruntii afaraad. Maamul goboleedyada waxaan ka soo dhagax dhignay Galmudug iyo South West iyo Hirshabeelle. Halkan uun joogno maanta oo Jubbaland ah. Waxaan ku faraxsannahay inaan kulligoodba diyaar u nahay inaan dhisno.
Gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa horey sidaan oo kale waxaa u soo dhagax dhigay meelo wanaagsanna haatan maraya dhismahooda xarumaha gurmadka degdega ah ee deegaanada maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Yunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa agab caafimaad oo loogu talagalay cisbitaalka Banaadir waxay kala wareegtay cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakulaynta shacabka, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha warbaahinta qaranka Xabiib Axmed Cali.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Dr Maryan Maxamed Xuseen, iyo agaasimaha guud ee isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, ayaa mashiino kala duwan oo casriya oo loogu talagalay horumarka qaybta sheybaarka cutubka ciidamada ee taakuleenta ee loo soo gaabiyey SIMID. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Dr Maryan Maxamed Xuseen, ayaa ugu horeyn Talyaaniga uga mahad celisay doorka weyn oo ay ka qaateen dayactirka iyo qalbeynta isbitaal Banaadir, waxayna dhinaca kale xustay in mashiinadan casriga ah loogu adeegi doono hooyada iyo dhallaanka oo ah kuwa bulshada ugu nugul.
Maanta waxaan joognaa Isbitaal Banaadir oo ah isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo faca weyn lah. Waxaa maanta halkan aan ugu mahad celinaynaa oo nala joogo SAG oo ah muxuu ahaa nagu saboorgaraysay mashiinada aa ujeediin oo loogu adeegayo muxuu ahaa hooyada iyo dhallaanka shaybaarka ay ku saaciday. Ma ahan keliya maanta muxuu ahaa ay nagu saacideen, waxay noo imaan jireen waqti kasto, waana ugu mahad celinaynaa oo muxuu ahaa sababtoo ah waa qalab loo baahan yahay, waqtiga loo baahan yahay ayay kusoo aadiyeen, waana ugu mahad celinaynaa 100%. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa waxyaabihii badnaa ee noo qabteen isbitaalkan 2020 iyo 2021-kii, dayactirkii iyo qalabeynta isbitaalkan ay noogu sameeyeen. Maantana waxaan helnay qalabkii oo u hagarbaxaynay in beeshinadeena oo muxuu ahaa oo isbitaalkan publicada ah loogu talagalay in lagu daaweeyo friiga shaybaarka. Maanta shaybaarka wuxuu haystaa ugu fiicneed oo loogu dadka hadda ka faa'iidaysanayana waa dadka ugu nugul ee muxuu ahaa tabarta daran ee muxuu ahaa wadankeena, gaar ahaan gobolka Banaadir joogo. Marka shaqaalahan waxaan ku boorinayaa ayagana inay maxay ahayd hawshooda ay sii dardargeliyaan.
Madaxa cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleenta, Colonel Domenico Di Carluccio, ayaa sheegay inay qalabkan ugu talagaleen horumarinta isbitaal Banaadir, islamarkaana ay sii xoojin doonaan garab istaagga isbitaalka oo si bilaasha ugu adeega hooyada iyo dhallaanka.
Il popolo della Somalia e il popolo italiano sono insieme.
Shacabka Soomaaliyeed iyo kan Talyaanigaba waxaa u dhexeeyey taariikh iyo saaxiibtinimo aad u dheer. Waxaanan jecelnahay inay hore u sii socoto oo aan wax badan isla qabsanno. Ma aha inaan adinka wax idin qabannay oo keliya, laftirkiinna waxbaad noo qabataan oo garab ayaadna siisaan. Waxaanay niyadda noogu dhisaysaa arrintaasi si aan horay u sii soconno oo aan labada dhinacba wax weyn wada qabsanno. Waan ogahay duruufo adag iyo xaalado jira inaad ku soo shaqayseen una dhabar adeegteen. Waan idin bogaadinaynaa sida aan isugu dhownahay labada dhinac iyo saaxiibtinimadeenna muddada fog ayaa waxa ay keenaysaa in midkaanba kan kale uu siiyo hadiyado qaali ah oo wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ayaa kormeeray qeybo ka mid ah isbitaalka oo ay ka socdeen shaqooyinka ee gaaridda iyo baxnaaninta bukaanada isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Soo daawanaysaan warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe Muqdisho. Imikana wararkii dibadda.
Turkigu waxa uu u yeeray danjirihii Denmark kadib markii Denmark ay gubtay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa u yeertay danjiraha Denmark ee iyadoo uu ku eedeysay Denmark inay taageertay dembi nacayba kadib markii nin caan ku ah nacaybka Islaamka uu Jimcihii gubay laba nuqul oo kamid a kitaabka barakeysan ee Qur-aanka Kariimka ah xilli uu mudaharaad ka dhigayay caasimada dalkaas ee Copenhagen. Rasmus Paludan oo u dhaqdhaqaaqa aragtida midigta fog, haystana dhalashooyinka Denmark iyo Sweden, ayaa horey u qaaday tallaabo ka caraysiisay dalka Turkiga iyo dunida Islaamkaba kadib markii uu gubay nuqul ka mid a kitaabka Qur-aanka intii uu socday mudaharaad ka dhacay dalkaasi Sweden Jimcihii, isagoo ku sugan meel u dhow masaajid iyo weliba barxadda hore ee safaaradda Turkiga ee ku taala Copenhagen. Wuxuu wacad ku maray inuu tallaabadan sii wadi doono Jimco kasta ilaa dalka Sweden looga ogolaanayo inay ku biiraan isbahaysiga NATO. Dalalka Sweden iyo Finland ayaa gudbistay codsi ay ku doonayeen inay ugu biiraan isbahaysiga gaashaanbuurta ee NATO la yidhaahdo. Hase ahaatee, codsigooda ayay tahay inay ansixiyaan dhammaan xubnaha isbahaysiga NATO, balse dalka Turkiga ayaa muujiyay inuu ka hor istaagi doono ilaa ay dalalkani tallaabo ka qaadaan mintidiinta Kurdiyiinta ah iyo weliba kooxaha kale ee dalkiisu uu ku daray liiska argagixisada. Wakaalada wararka ee Turkiga Anadolu ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu ay u yeertay danjiraha Denmark, iyagoo mas-uuliyiinta dalka Turkigu ay si adag u cambaareeyeen ogolaanshaha Denmark ee falka daandaansiga ah, kaasi oo muujinaya dembi nacayba. Turkiga ayaa u sheegay danjiraha Denmark inaan la aqbali karin dhaqanka dalkiisa, Turkiguna uu filayo inay ogolaanshaha lagala noqdo, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee dalkaasi Turkiga. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii habeennimo oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed caawa waa naga intaas. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.